Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid ah ciidamada huwanta ah ee dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen jidka isku xira magaalooyinka Weldiya iyo Maqale, kaasi oo ah mid istiraatiiji u ah dagaalka ka socda Etoobiya, iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladda ay sheegteen in ay TPLF ka qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Dagaal culus oo ka socda magaalada Gashaana labadii cishe ee u dambeeyey, waxaa Gashaana dib u bilowday dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada militariga Etoobiya, waxayna sheegteen inay aagan ka dagaalamayaan ciidamo TPLF oo goodoonsan. Dhinaca kale, xoogaga TPLF ayaa sheegay in ay 80,000 oo ciidan gaadhaya ciidamada Etoobiya ay ku dileen magaalada Gashaana. Aan ku bilownaya dagaal culus oo ka socda magaalada Gashaana. Labadii cishe ee u dambeeyey waxaa aaga Gashaana dib uga bilowday dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada militariga Etoobiya, waxayna sheegtay in ay aagan ka dagaalamayaan ciidamo TPLF oo go-doonsan ee kuwaasi oo ay meel ay u baxsadaan waayey, sida ay dowladdu sheegtay. TPLF dhinacooda waxay sheegeen in ay aaga Gashaana ee ay ku dileen ciidan gaaraya 80,000, waxayna sheegeen in ay guushan keentay ee qorshahoodii aag bedelashada ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalka Abiy Axmed ee hogaaminayo ayaa horey u qabsaday ee aagan magaalada Gashaana ee kadib markii uu dagaalka kasoo laabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa dib usoo laba kacleeyey ee xoogaga TPLF oo sheegay in ay horeba dagaalka uga baxeen ee aag bedelasho iyo xeelo dagaal, waxaana la arkayay iyaga oo dib u qabsanaya magaalooyin ee istiraatiiji ah oo muhiim ah. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ee dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen jidka isku xira ee magaalooyinka Weldiya iyo Maqale, kaasi oo ah mid istiraatiiji u ah dagaalka ka socda dalka Etoobiya, iyada oo sidoo kalena ciidamada TPLF laga qabsaday dhowr magaalo oo muhiim ah. Maleeshiyaadka TPLF dhankooda waxay dagaal qaraar ee u galeen sidii ay wadada Weldiya iyo Maqale isku xirta ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsanin, balse ugu dambeyntii dagaalka waa looga awood roonaaday, sida ay ku sheegtay dowladda Etoobiya warbaahinteeda. Wadada ay ciidamada Etoobiya sheegeen in ay TPLF ee ka qabsadeen ay ku sheegeen in ay godoomineyso ciidamada TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, waxaana la rumaysan yahay in ay istaagi doonto saanadii ciidan iyo gurmadkii TPLF uga imaan jiray Maqale. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkii u dambeeyey ee dhacay ayaa dhowr jiho looga jebiyey ee ciidamada TPLF, kuwaasi oo hadda ee iskaga baxay magaalooyinka ay gacanta ku hayeen, waxaana jiro dhimasho iyo dhaawac xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Ma jirto ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada ciidamada dowladda inay qabsadeen ee magaalooyinkan, waxaana magaalooyinka qaar ee ka go-an isgaarsiinta. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray inay ciidamadooda u ruqaansadeen dhanka magaalada Gashaana, isaga oo intaa ku daray in ay u eg tahay inay ciidamadooda meel istaajin kartaasi aysan jirin, ilaa dagaalkuna ay wadayaan ilaa ay cadowga ku dhawaaqaan in ay dagaalka joojinayaan, isaga oo fariintiisa ee kusoo afmeeray su-aal ah ee isku day in aada ogaato halka xiga ee ay ciidamadoodu ee ku istaagi doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaaray wadanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa socdaalkan waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq iyo wasiirka warfaafinta Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Wafdiga waxaa xuduudda wadamada Etoobiya iyo Jabuuti ku qaabilay mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha wadanka Jabuuti Mudane Siciid Nuux iyo gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Mudane Muuse Aadan. Mas-uuliyiinta ayaa beri kaga qayb geli doona wadanka Jabuuti shirka madasha aragti wadaagga oo uu soo agaasimay macadka Heritage oo uu martigeliyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxa shirka Heritage ayay Soomaalida gobolka iyo kuwa caalamku isku wareystaan, islamarkaana uga doodaan danaha guud ee ka dhexeeya Soomaalida. Tan iyo aas-aaskii macadka waxaa la qabtay shan kulan oo midkii ugu dambeeyey uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Ee waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kusoo qulqulaya mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida, iyaga oo la arkayay in ay shirar isdabajoog ah ay halkaasi ku qabanayaan. Waxaa ka socda abaabul iyo shirar ay mucaaradku dhowaan ku qabanayaan, sida xogaha hordhaca ah ay tibaaxayaan, waxaana kusoo qulqulaya qeybo badan oo ka mid ah mucaaradka Soomaalida ee xukuma deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo ka biyadiidsan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay soo dhoweyn doonto hay-adaha iyo diblomaasiyiinta raba in ay degaan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa u muuqday mid lagaga faa'iideysanayo xaaladda cakiran ee Etoobiya ka aloosan, islamarkaana lagu doonayo in Nairobi noqoto meel gobolka xarun iyo furaba u noqota. Si kastaba, mucaaradka kasoo horjeeda ee Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiga Barwaaqo ayaa la arkayay in ay dalka iyo dibaddiisaba ka wadaan abaabulo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan ama ku sheegaan dhaliilaha iyo waxa ka qaldan ee dowladda hadda talada haysa. Waxaana shirarkaasi hadda laga dareemayaa magaalada Nairobi, waxaana jira shirar isgarab socda oo lagu qabanayo magaalada Nairobi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabanaya furimaha dagaalka dhowr maalin uu kadib markii uu kasoo laabtay dagaalka, waxaana uu kasoo huyiyey guul weyn. Inta uu Abiy Axmed ku laabtay xafiiskana, waxaa dib isku soo abaabulay oo dagaalka kusoo laabtay xoogaga TPLF, kuwaasi oo carcar hor leh lasoo galay. Horey TPLF waxay u sheegeen in ay dagaalka uga baxeen qaab istiraatiiji iyo mid dagaal, oo ay sheegeen in ay tahay xeeladan xeelad ay horaan wakhtigii Dergigaba ay sameyn jireen, in marka lagu soo duulo magaalo ay haystaan ay si nabada uga baxaan, islamarkaana muddo kadib ay magaaladaasi kusoo laabtaan oo ay qabsadaan. Waxay sidaasi oo kale ku sameeyeen magaalooyinka Gashana iyo eryadeeda, waxayna iskaga baxeen sida aan ognahay, dib ayayna ugu laabteen. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan magaalooyinka ay TPLF ka baxday ee dowladda qabsatay ee ka mid tahay Dhisay iyo Kombolcha ee ugu weyn tahay in ay ciidamada dowladdu ay joogaan keliya magaalooyinkaasi waaweyn ee tuulooyinka ku hareereysan iyo inta u dhexeysa Kombolcha ee Dhisay in ay ku sugan yihiin xoogaga TPLF oo ay halkaasi haystaan. Balse waxaa leeyahay dowladdu maxay tahay faa'iidada ugu jirta in ay Dhisay iyo Kombolcha haysato, inta u dhexeysana aysan haysanin? Dhinaca kale, ee wadadii ugu muhiimsanayd ee maalmahan ay dowladdu isku dayeysay in ay qabsato ee ahayd wadada isku xirta Weldiya iyo Maqale ayay waxay dowladdu sheeganaysaa in ay maanta la wareegtay ee gacan ku-heynteeda qabsatay. Haddii warkan uu run noqdo ay dowladdu qabsato magaaladan, waxaa dhabarjab weyn ku imaanaya ama go-doon gelaya xogaga TPLF ee ku sugan gudaha deegaanka Amxaarada, sababtoo ah deegaanka Amxaarada haddii wadadaasi laga qabsado, saadkii iyo ciidankii iyo abaabulkii wax kastoo xagga uga imaanayay ayaa istaagaya. Dowladduna waxaa u fududaanaysaa in ay gudaha u galaan deegaanka Tigreega oo ay qabsadaan. Si kastaba, wixii wararkaasi kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe, halkan ayaana idinku soo gudbinaynaa. Haddana waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan iyo intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.